Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hamigii maalintaa aynu lahayn, hamigii maalintaa aynu lahayn iyo higsigiinni iyo higsigii aynu doonaynay ee laga rabay shirkii Horseed ee halkan aynu ku qabanaynay, maanta si buuxda yuu u dhaqaaqay. Maalintaa caga badan kuma taagnayn, cabsi badan baa loo qabay, fikir dhaladuu ahaa, ilmo yar oo dharabta saaran oo weliba la hubin cidda dhashay yuu ahaa, oo laysku haysto oo la leeyahay ma socon karo, ma shaqayn karo, ma hana qaadi karo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahii suuro geliyey ee maanta aynu uusan muran ku jirin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay quluubta dadkii lahaa iyo Soomaaliyoo dhan uu ku dhan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay, Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu noo siyaadi yaa rabb alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horreeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa ee aannu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyey, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dawladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqaddas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eerigo'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliiyoo la maalay yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn." Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaanna lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly Ama ha garanayaan ama yayn garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijkaa in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Mooshinno kale oo bilaa micnoo ka socda baarlamaanka waa arkayey. Ta dhabta ah ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo ee xukuumaddii jirtay ay qaybta ka tahay dulmintaas. Inay ka hadlaan, inay u yeedhaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobayna ay u leedahay dembiyo dagaal baa dhacay ee ciidamadu ha ka baxaan meeshay ku jiraan, ciidamada dulmiga samaynaya ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay iyagoo halkaa jooga nabad ha la raadiyo. Arrintaasaannu rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu weydiiyo xukuumadda jirta iyo dowladda maanta talinaysa ee talada gacanta ku haysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii maanta halkan walaalahood uga hiiliyey ama fikirkii wax lagu qabtay Caliyaro Cali, khayr Allaha siiye, ee ru'aantii hawsha inoo soo fududeeyey, ama intii wax bixisay, qof kastaba waxa uu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Hadday tahay xanuun oo carruur ka xanuunsanaysa, Allah ugu caafiyo. Haddii xanuun jirkooda ku jira, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Kurbo kale hadday hayso iyo dhibaato kale, Ilaahay ha ka dulqaado. Qof kastoo idinka mida wuxuu jecel yahay, hadday guur tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday cuud tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday dhoof tahay, Allah ha u sahlo. Allah caza wajalla, alla wax walba ogaa baynu barinaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ilaahay qof walboo ka mida waxa uu doonayo, intii maanta halka timid iyo intii ka qayb qaadatayba, Ilaahay ha u sahlo. Wixii shar ah iyo xumaan iyo dhibaato intaad og tihiin iyo intaydaan ogaynba, Allah idinka xijaabo, Allah idinka xijaabo. Dhallinyaradii shirweynaha soo abaabushay ee soo qabanqaabisay kulankan quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Rag baa ku jira 2009kii qabanqaabadii shirarkaa dhacayay ka midka ahaa, maantana dhan qabanqaabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cimrigiinna Allah idiin barakeeyo.